Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo sanadkii shanaad maraya, oo barnaamij si joogta u maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa ku kulma ardayda kala duwan ee jaamacadaha. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan dhowr iyo toban jaamacadood. Waxaa lagu tartamaya mashaariic kala duwan oo dhowr iyo 20 mashruuca. Dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee lixda gobol ee Somaliland arday ka kala socota ayaa ku tartami doonta. In ka mid ayaa guuleysan doonta. Waxaan u yeeri doonaa barnaamijkeena inaynu gudagallo guddoomiyaha guddiga kala saaridda, ahna khabiirka barnaamijka inta badan halabuurkiisa iyo curintiisa kale, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan jeclahay inaad la soo dhaweysaan. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Buraale oo isaguna ka mid ah ganacsada Somaliland ee dhinaca khubarada barnaamijkana hore inagala qayb qaatay, kana mid ah guddida. Waxaan jeclahay sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaa kaloo u yeedhi doonaa ganacsade Cabdi Yuusuf R oo ah mulkiilaha shirkadda Sagarjad. Cabdi Yuusuf R soo dhaweynaya. Waxaan u yeedhi doonaa ganacsade Ismaaciil Meecaad oo ka mid ah ganacsadii lagu bilaabay barnaamijka tartanka halabuurka. Ismaaciil, soo dhawow.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Kooxda Masno Modern Farm oo runtii ku tartamaya barnaamij dhinaca wax soo saarka beeraha, waxay ka socdaan jaamacadda Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkaas si toosa u gudagalo ee daawasho wanaagsan. Cabdiqani Maxamuud Cilmi, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Horey barnaamijkan maga qayb gashay?
Ugama qayb gelin barnaamijkan hore, waa markii ugu horeysa ka qayb galo.
Laakiin waxaa xusataa in tartan noocan aad ka soo qayb gashay ama hoolkii jaamacadda Hargeysa sanadkii hore lagu qabtay, arday badan jaamacadda Hargeysa ka qayb gashay, miidiyaad kala socon jirtay.
Aad iyo aad waan wada daawaday xalqadaha markii 2019kii barnaamijkan la qabtay. Aad baan u daawaday entrepreneurshipkii tartanka jaamacadaha hal-abuurka waddanka. Marka xog fiican waan ka haystaa baan is odhan karaa.
Waxaan filaynaa in barnaamijyadii aad daawatay kugu dhalisay inaad maanta tartan ka qayb gasho.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku wareejin doonaa Cabdiqani Maxamuud Cilmi in 3 minid buu haystaa. 3 minid, Cabdiqani, waxaad kusoo bandhigi doontaa barnaamijka halkan aad ku tartamaysay dhinaca beeraha ka hadlayo masna ugu magac darteen. Waxaan doonayaa inaad ku qanciso guddida halka fadhida, dadweynaha la daawanaya, bal barnaamijkiinaasi iyo waxa uu qaban doono iyo faa'iidada bulshada uu leeyahay, wuxuu soo kordhinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Cilmi, waxaan ka socdaa jaamacadda Hargeysa. Fikirkan ku tartamayna waa Masno Modern Farm. Haddaba Masno Modern Farm waa beer casriya oo dalagyada kala duwan ee khudaarta iyo midhaha u beeraysa hab casriya, teknolojiyadda cusub adeegsanaysa. Sidoo kale waxay sameynaysaa abqaalka ayay beeraysaa. Haddaba Masno waxay ku taallaa magaalada Arabsiyo, hodan ku ah beeraha. Dhulkay haysataa waa 25 hektar. Masno Modern Farm laba ceeloo biyay leedahay, dhammaan qalabkiina way u dhammaystiran yihiin. Imika waxaa ku yaala hal greenhouse oon kusoo saarna abqaalkii nurseryga. Haddaba maxaa nagu dhaliyey inaanu doorano Masno Modern Farm? Somaliland waa waddan ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof. Waddanka 5-ta milyan oo qof dhammaan waxay quutaan waxay kala soo degaan wadamada dibadda sida Ethiopia iyo China ama Thailand, India. Somaliland markaa waxaa ka jirta food deficit.
Cunto yaraan baa ka jirta, isku filnaansho kamuu gaadhin. Caqabadda markaanu aragnay ayaanu waxaanu keenay fikirkan ah habka beerista casriga ah, annagoo adeegsanayna aqoonta iyo xirfadaan u leenahay. Haddaba Masno Modern Farm maxay kaga duwan tahay beeri hore u jiray? Masno Modern Farm beeri hore u jiray waxay kaga duwan tahay qalabka adeegsanayso. Dhammaan beeraha ku yaalla deegaanka Arabsiyo ama deegaanada reer Somaliland waxay isticmaalaan habkii qadiimiga, traditional farming systemka la odhan jiray, nidaam beereedkii abka soo gaadhka ee la adeegsanaya, hadday doonto dibiga, qacanta dhulka lagu qoday ama open fieldka lagu beerayay. Inta badanna biyo ma haystaan oo ceelalka muddo kooban bay wax beeraan, cayayaanka dhibaato ku haya. Marka anagu waxaan isticmaalaynaa nidaam casriya oo 12-ka biloodba wax beeraya. Sidoo kale anagu waxaan ku beeraynaa kolba suuqa dalaga ka bannaan ee baahidu ka jirto ayaan ku beeraynaa. Waxaanu kaga duwannahay annaku beeraha wax soo saara ama abqaal sameeya, nidaam online systema ayaan anagu samaynaynaa oo processka ku jira mobile application iyo website oo halkaas innovationa nidaamkii u bedelay. Maanta haddaad u baahan tahay inaad geed liin beer baad cusub baad beeraysaa, 50 liin macaanood ku beertaa doonaysaa, 50-kaasi inaad meel ka hesho way kugu adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa qofka Burco beer ka beeraya inuu yimaado Arabsi ama meel abqaaloo ku yaala, ma garatay? Time baa ka soo baxaya, energy iyo wax lamida, ma garatay, cost baa u raaca. Markaasi caqabaddaa waan xalinaynaa. Tusaale ahaan, hotel ku yaala, ma garatay, Hargeysa Maansoor oo kale ayaa doonaya maanta inuu tamaandho helo ama dalag kale sida, ma garatay, khiyaar ama qaji. Tusaale ahaan iminka waxay ku qaadanaysaa inuu yimaado suuqii toos oo booshariyadii soo doonto. Annagu markaas online system buu kusoo dalban karaa meheradii, habkii qiimihii beertana waan ka siinaynaa, waan u soo qaadaynaa, xafiis aan halka kulena dhigaynaa, aroornimadaan u geynaynaa gaari aan ugu talagalnay deliveryga oo Probox ayaynu aroortii ugu wada qaybinaynaa. Marka sideen haddaba faa'iido businesskani ma leeyahay? Waa very profitable. Tusaale ahaan waxaanu beeraynaa greenhousekan isticmaali doonaa, cabirkiisa waa 40 20. Marka keliya waxaanu ka beeri karnaa koob iyo 12,000 oo geed, 1200 oo geed. Geedkii wuxuu dhali karaa 14 kg. Markaan isku dhufanno intuu dhalay zero point waxaan siinaynaa, ma garatay, qiimo ka jaban suuqa. Tusaale ahaan five anagu siinaynaa tamaandhada $0.1 bay gaadhaa. Halkaa waxaan kasoo saari karnaa tamaandhadoo keliya siisa koowaad markaan beerno $8,400. Aad baad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani. Sacabkaan jeclaan u tutaan Cabdiqani. Waxaa la gaadhay in barnaamijkaagaasi markii horreysay la qiimeeyo ama wareegga koowaad, bal mashruucaa soo bandhigtay iyo waxa uu ka tari doono suuqa iyo baahida waddanka. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga. Cabdi Yuusuf Arma ugu horreysiin doonaa. Waxaan weydiin doonaa bal waxa uu dhibcaha uu siiyey qiimeyntii u horreysay kooxda Masno Modern Farm oo ka socota Jaamacadda Hargeysa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sida uu soo bandhigay. Haddaan qiimeynteyda shaksigaa ku cabiro, waxaan ku qiimeynayaa 50%.
50% waa tahay. Ismaaciil Meecaad, maxaad siisay kooxda Masno?
Waxaan siiyey 60%.
60%. Cabdiraxmaan Buraale.
Marka hore hambalyada waa la qabaa Cabdi iyo Ismaaciil, waanan guulla waan idin rajeynayaa, waanan idin baaragayaa. 55.
55 waa tahay. Waxaan gaarnay qaybtii labaad. Waxa Cabdiqani saaxiibkaaba jecel sida inaan u baaqo si uu difaaca kula galo. Haddii aad keligaa difaaca ku filan tahayna waa okay. Saaxiibkaa kusoo u joogaa waa tahay. Liibaan, waxaan jeclaa halkan inaad timaado, saaxiibkaad la difaacdo. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga. Halkan waxaad haysataan muddo 10 daqiiqa mar oo qaybtii labaad ah. Waxaa laidinku weydiin doonaa su-aalo. Waxaad difaaci doontaan barnaamijkiinaasi iyo qaabka doonaysaa inaad uga faa'iidaysataan. Waxaan idin kala bixi doonaa idinkii xubnaha guddiga. Waxaan ku bilaabi doonaa Ismaaciil Macaad.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aan toos u galo su-aasha koowaad. Horta Arabsiyo beer baan leeyahay anigu, waanan ka iibsadaa geedaha aad sheegaysaan qaarkood. 1000 geed baan sanadkii dhaweed oo u dambeysaan ka iibsaday. Marka meel fiican aad doorateen waa muuqataa. Taasoo qodob koowaad. Qodobka labaad waxaan isweydiinayaa, waxaad tilmaantay beertu inay 25 hektaar tahay oo reeri laba ceelo u qodanna ay jirto. Marka dhul intaa leeg oo ceelashii haysta oo biyihii haysta, wax soo saarkiisii iyo faa'iidadiisii marka dib loo tix raaco, muxuu uga baahanayaa in hadda maalgelin kala raadiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo ka jawaabo, waa run, 25 hektar waa dhul badan, laakiin marka waddankeena leegaya ma badna. Beertu waa nidaamkii waxaa loo beerayaa qadiimiga ahayd, traditionalka ahayd. Wax green house kaa aan ku beerayna abqaalka ayaa ku yaala, ma garatay, oo isna cabirkiisu kooban 26. Markaa waxaad suuraysataa dhulku ha weynaade, Haddaan equipmentkii iyo qalabkii aan u oolin oo wixii lagu soo saarayaba uu yahay, ma garatay, habkii qadiimiga ahaa, siduu noqonaya wax soo saarkii? Low input baa la gelinayaa, marka outputkina low buu noqonayaa.
Hadda sanadkii tegay business ahaan markaad u fikirto, wixii galay, wixii kaaga soo baxay, ma ku xisaabsan tahay? Haddaad sanad waxaad idiin qoran inaad sanadkii hore aad shaqayseen.
Way ku qoran tahay.
Warqadan way kugu qoranta, waa ujeeda, lakin inaan ku weydiiyaan adiga rabaa.
Si wacan.
Marka ma isku celcelisay oo net profit sanadkii hore wax kuu soo baxay ma garanaysaa?
Net income-ka 3,100 bay ahayd, aad bay u yar tahay.
Imise qof baa kuu shaqeeya?
Saddex shaqaalaha ka shaqeeya.
Marka saddex shaqaale $3,600 bay qaateen sanadkii?
May, haa, 3,600 baa salary ahaan u qaateen.
Calaa qof muxuu qaataa marka?
$100.
Waa gartay. Okay.
Waay, su-aashan anigu ku weydiinayaa waxa weeye, businesskaagu waxaad noo sheegtay inuu yahay mid jira oo existing ah.
Aad iyo aad.
Ma kula tahay inaad maadaamaad ganacsade weyn tahay aad uga tanaasusho qolooyinkan kale ee tartamaya oo adigu aad investmentkan ka weyn raadiso, maadaama already adigu aad wax sii invest garayn karayso?
Horta su-aashaas de yaa caddaynaya aan wax investment garayn karayo? Eeg, lama caddayn karayo in anigu waxaan halkan u yimiday baahi aan qabo. Dee maanta waxaa laga yaabaa se Cabdi ahaan inuu awgaa kaaga taga dhul 50 hektar ah, dalasha ilaa tabayl wax weyn u haysanaayo, 50 hektar aanad kala soo bixin, geeli dhanaanana geeli dhanaan aana kuuga olin. Marka adduunyada dhulka lama qiimo. Waxaa jirta dhul yar oo leeg 20 mitir inta sifaami laga dhigo laga soo saarayo wax soo saar aad weyn. Marka annaga caqabadda halkana keentay waxaan is leenahay qalab baan u baahannahay, resource baan u baahannahay. Marka beerta inaan casriyeynaan rabnaa, modernize aan ka dhigno. Marka caqabad weyn baan haysata, dhulkii iyo resourcekii baanu haysanaaye, ma haysano, ma garatay, equipmentkii iyo waxaan wax kusoo dhalin lahayn.
Waay, su-aal kalaan kuu raacinaya. In badan baan maqlaa greenhouse iyo beero casriya baa la sameeyey. Ganacsigaagan ama kan aad doonaysaan inaa ku tartantaan, maxaa uu kaga duwanaanayaa kuwa kale haddaad laba saddex kelmadood kusoo koobto? Sidoo kale waxa uu u baahan yahay ganacsiyada qaar, inkastoo ganacsigu uu wada baahan yahay aqoon gaara, idinku aqoon ma u leedihiin beeraha iyo nidaamkooda?
Su-aasha haddaan isku jawaab, maxaad kaga duwan tihiin businessyadii hore? Markii horena waa yara carabaabaan filayaa. Kow, waxaan kaga duwanahay annagu, ma garatay, greenhouse ku shaqayntiisa.
Wuu jiraa laakiin greenhouse.
Greenhouse wuu jiraa. Waxaan kaga duwanahay annagu cabirkaan qaadanay, inta geeda ku baxaysa iyo seedka loo isticmaalana aqoon u leenahay. Iminka ardaygan ilaag jooga waa agriculture, Jaamacadda Hargeysa, aniguna, ma garatay, business baan. Marka agri business baan iskuna waxba nagama dhinaan aaminsannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan dul istaago su-aasha maxaad kaga duwantihiin greenhouse-adii hore, tusaale ahaan maanta marka la eegayo hadda greenhouse marka la eegayo, waa technology markaas lagu saleeyey, baahi baa lagu saleeyey. Greenhouse-kaygani wuxuu kaga duwan yahay dhowr qodob. Qodobka koobaad, ma jiro markaas greenhouse sida nala mid ah ama waddanka ka jira greenhouse lagu xisaabtamo inta geed ee markaas meesha kugu taalla. Calaa geed geed baan u xisaabnay, spacingkiis baan siinay. Waxaan doonaynaa productionkayga sida markaas ilmaha yar markaas naqada loo markaas daryeelo, calaa geed geedna production ku daryeelo. Tusaale ahaan waxaan soo saarnaa 1200 oo markaas tamaandhaa, markaas waxay tamaandhadu markaas 18 kilo markaas ayaa average-ga soo saartaa. Marka 14 kilo baan soo saarnaa. Taasna waa mid markaas average-kayga farm recordingkii anagoo isticmaalna pesticideski. Wuxuu kaga duwan yahay greenhouse-kaygu greenhouse markaas Somaliland haddii la eego intaan soo aragnay wax ma jira ka jira sensor, wax la yidhaahdo loo yaqaano markaas sensorkii markaas kuu sheegay markaas xaaladaha kala duwan ee geedka kuu sheegayay. Ma jiro skilled labor, ma jiro. Markaas waxaan anagu markaas san xoogayga saarno, waxaan ahay anagu markaas ka jira senior. Sidoo kale waxaan mashruuca waxaa jiray practical markaas Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan ahay ardaygii markaas guddoominayay mashruuc waxaan hore u sameynay tomato production ah. Taasaan markaas experience-gayga anoo leh markaas waxyaalahaasaan kaga duwanay.
Su-aasha haddaan ku daro, online systemkan oo kaga duwanaa beerihii jiray oo maanta Ismaaciil Meecaad haddaad imika geeda u baahato inaad Arabsiyo tagtaa abqaalkii.
Laba su-aalood, mid waa technical, midna waa business. Mid waa technical oo xagga beerta iyo siday u samaysmayso. Halkan waxaa idiin qoran 40 mitir times 9 mitir, haddana 1200 oo geed oo tamaandho ah, 1500 oo geed oo barbarooniya, Iyo 1400 oo geed oo okra. Okra ma garanayo macnihiisa. Ma intaa spacekaa yar baa intaasoo geed qaadaya, mise waxaad isticmaalaysaan isku darka beer furan, open farm, iyo green house? Taasi waa xaggii farsamada oo waxay ila yar tahay inay isku fara badan tahay. Mar labaadka beeroole ma yihiin, laakiin waa xoogaa business planadan qorqornaayo aad bay noo soo maraan. Tamaandhadu markay ka baxayso green house way ka cimri dheer tahay markay ka baxayso banaanka. Marka halkan waxaa ku qoran 4 bilood inay life cyclekeedu tahay. Markay green houseka joogtana 7 bilood ilaa 8 bilood baa la maalaa. Markaa sidee bay technically aada u farsameynaysaana isugu kiiqa qabanaysaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan waa xaggii businesska oo sideed lacag uga samey. Markaa tusaale ahaan aan kuu soo diro anagoo Burco jooga, aan kula soo hadlo, sidee baad iigu keenaysaa? Kharashka intaa leegseed u gelaysaa? Yaa bixinaya? Yani sidee waxaan yani maaragtay dhaqaale ahaan maxaa kaa soo gelaya, maxaa kaaga baxaya?
Waxaan isku dayi doonaa labada su-aaleed ee markaasa dambe, taa technicalka ahayd iyo markaasa inaan ka jawaabo technicalka. Waxa weeyaan waxaa nagu qoran proposalkayga, business plankayga, saddex season baa nagu qoran. Waxaan shaqaynaynaa labiyo 11 bilood oo noqonaysa. Waxaan ku salaynaa, tusaale ahaan tamaandhadan soo qaatay, green houseka marka markaas aan sameeyo 40, markuu yahay markaas 40 meter by 3 meter, markaan isku dhufto waa 3600 oo centimeter. 3600 oo centimeter waxaan u qaybinayaa geedka tamaandhadii spacingkiisu inta la isku siisin waa 30 centimeter. Waxay kusoo bixi doontaa 1200. Waana nooca markaas Kale F1 varieties baa loo yaqaanaa. Calaa geed markaas life cycle waa intaan sheegnay. Calaa geed waxay soo saartaa markaas marka productionkayga kor loo qaado 18 kilo bay soo saartaa. Laakiin annagoo ka duulayna markaas shaqaalahayga markaas aan hadda u tababarano, businesskayga markaas yani oo aan hadda bilaabayno, waxaan qaadnay 14 kilo. Ma jirto meesha kumaanaan qoran. Waxaan qodobka labaad aan soo qaadnay waa cucumber. Wuxuu qaataa spacingkiisu waa 24 markaas centimeter. Markaan calculation kaa u qaybino, 1500 geed bay noqonaysaa. Markaa seasonka koobaad waxaan beerinaa tamaandhan beerinaa, waxay qaadanaysaa markaas life cycle afar bilood bay qaadanaysaa. Seasonkayga labaad waa cucumber. Seasonkayga saddexaad waxaan beerinaa okra oo ah markaas baamiye ah. Waxaan ku salaynay tamaandhada, waxaan ku salaynay baahida tamaandhada. Waxaan bilaabanaa xilliyada waxaa jirta suuqa Hargeysa laba sector waaweyn bay tamaandhada kusoo gashaa. Waa sectorka markaas deegaanada waqooyiga, sectorka markaas Allay Badi areadaas ka soo gashaa. Marka xilliga kala go' ee tamaandhada oo noqonaysa bisha January ilaa bisha markaas shanaad, xilligaasna ugu talagalnay. Okraha iyo baamiyahana waxyaalahan u dooraneen u qaadanayna waxa weeyaan markaas iyagana markaas suuqooga iyo baahidooda ayaa markaas aad u badan. Marka space baan ku salaynay technicalka. Markaa season season dalag baan beerinay.
Su-aashii businesska haddaan isku daye ahayd, qof Burco jooga alaabkaa soo dalbaday, abqaal oo kale, sead ugu geynaysaa? Annaga ayaa costka ka bixina transportationka, waayo anagu markaan beerayno geedka wax costoo nagu joogaa ma jirto aan ahayn shaqaalaha iyo waraabintaasi. Geedka marka la abqaalayo wax costoo annaga nagu jooga ma jirto. Qofku isagu lacagta ilaa costkii transportationka wixiisa iskugu jira. Tusaale ahaan geedka imika liin macaanta $6, $7 baa lagaa siinaya abqaalkiisa markuu isagoo dee intaa 1 meter heightkiisu yahay. Marka qofku markuu Burco ka soo darbo, qiimaha waa isugu wada dhufanaynaa, gaarigaan u saarayna, wax oo dhan annaga qabna. Ma garatay? Su-aashaas waa clear baan filaya.
Waa mahadsantahay. Aan hal su-aal dib ugu laabto. Runtii wuxuu walwal badan iga hayaa laba qodob. Waa midda koowaadee, baadhitaanka had suuqa samayseen su-aal badan baa saaran, waayo magaciis Liibaan in badan wuxuu ku celceliyay ma jiro, ma jiro, ma jiro. Yani waxaan dalka jirin in aad soo bandhigaysaan baad hadalka u dhigtay. Mashaariic baa runtii jirta. Intaan baadhitaanka beerta ku jiray aan anigu indhahay kusoo arkay, Hargeysa kii Kuwait baa ku jiro, intaasoo greenhouse ku taallaa, Boorama way ku taallaa, meel kaloo Burco way ku taallaa. Marka dhexda lasii socdo mashaariic badan oo waaweyn oo kale horta way jiraan. Taasoo qodob koowaad. Spacingkaad sheegtay oo kusoo arkay, inta geeda ku taalla oo kusoo arkay. Taa waxaan is leeyahay baadhitaanka aad gasheen, aad samayseen, still ma dhammaystirna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, geedaha la iibsanayo transportka markaad adiga ugu darto, cost iguma joogaa tiri, wuu kugu joogaa cost oo dhowrka biloodeed korinayso oo geedku intuu intaa soo gaadhayo, dee labor costigii baa jira.
Cost igu joogaa waan idhi.
Wax badan baa jira. Waa dhamaystaan, dhamaysta hadalka. Marka xisaabaadkaasi basicaasi isku geyntooda Iskuma fadhiisanayso. Ta ugu dambaysan rabaa inaan kusoo xiraa su-aasheeda waxa weeye, waxaad tidhi tamaadka $9 baan siinayaa 18-ka kiilo, agtaadana waxaa lagu siinayaa $12. $3 oo dhan calaa saxarad inaad ka yaraataay maxay tilmaamaysaa talo?
Sidee yacni?
Suuqa kaa qaalisan.
Ha, yani waxaad tihi qiimihii suuqa waxaa la siinaya $12.
Si wacan.
Anna waxaan siinayaa baa tihi $9 oo keliya, waxaan ka hoosaysiinayaa baa tihi $3 oo dhan. Waxaan is weydiinayaa arrintani armayna practical ahaynoo ay keliya theory ahaanun ay calculatorka markaas ku geynaysa ay kula macaanaatay inaad saa samayso, laakiin waaqica markaas dogta ay ka duwanaan doonto.
Mee horta inaad marka ugu horeysa macaamiil aad hesho suuqa soo gashaa waa caqabadda ugu horeysa. Markaa qodobkan uga dhignay qiimaha inaan ka hoosaysiino waa inaan macaamiil badan helno oonu tartanka aanu suuqa kaga saarno.
Hadda miyaad ka go'aansatay inaad 9 ka dhigto mise waxaad ku salaysay?
Waxaan ku salaynay annagaa ku iibinayba, tooran soo saarnaan ku iibinay.
Iska soo gabagabay.
Okay.
Aad baad mahadsantii. Waxaan filayaa inaan su-aalo kale jirin. Timekeena qeybta labaad ee isdifaaca waxa waa 10 daqiiqo kooxda, laakiin markay la dheeraato ama su-aalaha guddigu ay intaa ka bataan, waxay noqonaysaa ilaa 5 mil baynu ugu daraynaa. Waa koox kastoo su-aala dheeri ay u hayaan xubnaha guddigii, laakiinse qofka 10 mir kusoo dhameeya isaguna uu mahadsan yahay. Waxaan jeclay qaybtii labaad ee barnaamijka inaan galno. Waxaan qiimeyn doonaa labada arday ee Cabdiqani Maxamed Cilmi iyo Liibaan Axmed Cabdi oo ka socday Jaamacadda Hargeysa oo ku tartamay mashruuc casri ah oo dhinaca beeraha ama greenhouseka waxa loo yaqaano. Waxaanu dhiibi doonaa Cabdiraxmaan Buraale inuu qiimeeyo ama qiimeynta labaad ee qeybtan bal waxa uu ku qiimeeyey.
Xaggii isdifaaca waxaan ka jaray 5, markaa 55 bay ahayd, 50 bay noqotay.
Waa tahay. Cabdi Yusufar, isdifaaci ay sameeyeen ardayda ka socotay Jaamacadda Hargeysa, maxaad iska bedelay qiimeyntii hore aad bixisay?
Anigu saan hore u sheegay, aadna waan isoo akriyo, anu halkii hore uman ku daynaya.
Waa tahay. Ismaaciil Meecaad.
Runtii aniguna 5 baan ka jaray.
5 baad ka jartay. Aad baad mahadsantiin. Waxaan jeclahay sacabka tutaan. Waxaad igu rajeynaya inaad guuleysan doontaan. Wareeg saddexaad baan ku kulmi doonaa. Waxaan jeclahay barnaamijkeena qaybtaasi inaan kusoo gabagabino. Waa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo barnaamijka si joogta u maalgeliya oon uga mahadnaqano, iyo dhammaan bahloodnada kale ay ka mid yihiin xubnaha ganacsatada ah ee halkan fadhiya oon iyana uga mahadnaqayno waqtigooda qaaligeena siiyeen, howlanada barnaamijka sida tooskaa u duubaya oo iyaguna waqtigoodii qaaligaa u huray iyo xoog bayna geliyaan sidii muuqaalo qurux badan ay bisha barksan Rabadaanta ula wadaagi lahayn dadweynaha. Iyana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaantayo dhammaantiin intay barnaamijka daawanaysa waan idiin mahadnaqaya. Waxaan idinku dhaafaynaa kulanti dambe oo xiiso badan. Waxaan mar kale ku kulmi doonaa xalqadaha dambe oo xalqadba xalqad kale kasii xiiso badnaan doonto barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2022. Ugu dambeyntii, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.